Dalka yaa hadday dhaqaale ha noqoto iyo hadday dee magaranaysa wax kasta noqoto, wax soo saarkii iyo dee manaafacaadkii kaleba, dhallinyaradu mar kasta wax badan bay ka qaataan.
Xoog badan bay ka qaataan, door badan bay ka qaataan. Waxay ka qaataan, hadday isku dhisan yihiin, isku midaysan yihiin, horumarka iyo waxqabadka muhiimka bay ka qaataan. Weliba waxa weeye Faransiiska iyo markaad eegto dowladahaas, beriga hore waxaa dudumiyey dhalinyarta oo inqilaabaad badan samayn jiray. Carabta waxa weeye Rabiicul Carab waad garanaysaa, dhalinyar badan baa kacdo oo dudumisay dowladaha Carabta ee burbursan, Liibiya, Masar, Suuriya, Yaman. Dhalinyartu hadday midaysan tahay, dalku hormara. Hadday waxa weye laakiin dowladda ka hor timaado, dowladdu waa burburtaa. Marka dhalinyartu waxay ka qaadataa population 60% bay ka tahay dowladda horumarkeeda iyo dhisitaankeeda. Marka afartan kale waa odayaasha iyo caqliga iyo waxgaraadka weeye. Marka dhalinyaradu waxa weeye xukuumadaha inay ka dhisaan oo qaab fiican loo dhiso oo wixii wanaagsan lagu taageero.
Wallaahi door laxaadle ka qaataan haddii dee la dhiirigeliyo oo maaragtay dee laga qaybgeliyo horumarka dalka, qayb laxaadle ka qaadanayaan.
Waxa ay dowr aad iyo aad u muhiina ayay ka qayb qaataan dhallinyaradu dowladda, oo maxaa yeelay waa dhallinyaro soo koraysa ama waa xoog soo koraya. Xooggaa soo koraya markaa dowladdu haddaanay ka faa'iidaysan oo aanay maxay haytoy aanay maalin oo weliba aanay u samayn. Arday baan arkay maalin dhowto ka cabanaysa manhajka waxbarashada. Aad iyo aad buu muhiim qodobka dhallinyarada in la dhegaystaabaa fiican oo la yidhaahdo qaybta waxbarashada maxay haytoy buugga iyo qalinka la qaadanaya inaan lagu soo darin. Anu waxaan odhan lahaa in lagu soo daro qaybta farsamada, hadday gawaadhi la samayn lahaa, hadday wadooyin la samayn lahaa.
Maxay yihiin tallaabooyinka ugu habboon ee shaqo abuur loogu samayn karo dhallinyarada? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobi doonaa. Shaqola'aanta dhallinyaradu waa dhibaato weyn oo ka jirta dalal badan, gaar ahaana kuwa soo koraya. Si loo helo xal waara oo shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyarada, waxaa loo baahan yahay in qorshe istaraatiijiyadeed oo dhammaystiran. Tallaabooyinka ugu habboon ee shaqo abuur loogu samayn karo dhallinyarada ayaa lagu tilmaamaa sidan: Horumarinta waxbarashada xirfadaha, skills and development. La jaanqaadida baahida suuqa shaqo. Waxbarashada iyo tababarada farsamada waa in loo habeeyaa sida ula jaan qaadaan xirfadaha suuqa laga rabo. Barashada xirfadaha casriga sida kombyuutarada, software-ada iyo coding-ka, digital marketing-ka iyo xirfadaha ganacsi. Internship, tababaro shaqo, la shaqaynta shirkadaha si dhalinyaradu ay u helaan waayo aragnimo. Dhalinyarada iyo ganacsiga yaryar ee dhexdhexaadka, entrepreneurship. Bixinta maalgelinta yar, microfinance. Waa inay siiyaan dhalinyarada amaah fudud bangiyada iyo hay'adaha horumarinta. Tababarka casriga ah iyo maaraynta maaliyadda si dhalinyaradu ay u yeeshaan faham ku saabsan sida loo bilaabo loona maamulo ganacsi. Dejinta xarumo ganacsi, meelo dhalinyaradu ay ku kobcin karaan fikradahooda ganacsi. Horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructure and development. Saameynta mashruuca horumarineed, wadada, biyaha iyo korontada iyo internetka oo la horumariyaa waxay dhiirigelinayaan shaqo abuur. Ka qaybgalka dhalinyarada mashaariicda horumarinta si ay u helaan fursado shaqo oo toos ah amaba tababaro. Taageerada tiknoolajiyadda iyo weliba halabuurka, innovation. Fursadaha xarumaha tiknoolajiyadeed, tusaale ahaan tech ama innovation labs. Dhiirigelinta halabuurka dhijitaalka sida abuurista application-no iyo adeegyada online-ka. Siyaasadda qaranka oo shaqo abuur loogu dhiirigelinayo. Saameynta qorshe qaran oo shaqo abuur ah si gaar ah diiradda loogu saarayo dhalinyarada. Incentive siinta ganacsatada shaqo abuur dhalinyaro si cashuurta, cashuurdhaaf ama taageero dowladda ay u siiso. Iskaashiga lala yeelanayo hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa deegaanka. Barnaamijyo maalgelinaya shaqo abuurka sida UNDP, World Bank iyo EU. Iskaashi lala yeesho horumarinta bulshada, NGO-yada iyo NGO-yada gudaha. Kor u qaadista xuquuqda iyo ka qaybgalka dhalinyarada. Dhisidda golayaasha dhalinyarada oo lagaga tashado siyaasadda shaqo si dhalinyaradu uga qayb qaataan go'aan qaadashada.
Kobcinta kalsoonida nafta iyo hogaaminta dhalinyarada. Daawadayaal, warbixinahani waxay noqon doonaan kuwaanu kusii wadi doono barnaamijyada aanu ku eegi doono dhalinyarada wadanka. Waxaana la sheegaa in dhalinyaradu ay 80% ay wadanka ay ka yihiin, taasina ay tahay in awoodda ugu badan la saaro dhalinyarada sidii ay wadanka shaqo uga heli lahaayeen. Haddii kale waxa ay la kulmi doonaan dhibaatooyin kala duwan sida tahriib, niyadjab iyo weliba kuwo markaasi la saaxiibo maandooriyayaasha iyo markaasi dhibaatooyinka kale ee halista ku ah naftooda ama balwadaha. Waxaanaanu ugu kurgeli doonaa dhalinyarada iyo weliba cid kastoo arrintani qusayso. Haddii ay wasaaradaha iyo kuwa ay qusayso arrintani oo aan isku dayno inaan wax ka weydiino ee la xidhiidha in ay dhalinyarada shaqo abuur u sameeyaan ay arrimahani ka gaabsadaan, waxay taasi u muuqataa in ay iyaga laftoodu qayb ka ahayn inay dhalinyaradu helaan shaqo abuur. Waxaanay noqon doontaa kuwa aanu soo bandhigi doono cid kasta oo wasaaradooda iyo goobtaanu ku booqanno nagu qaabili weyda ama waraysigayga aqbali weyda.